Soomaalidii waxa keliya oo hadda maanta siyaasa ahaan ku midaysan tahay madaxda joogta saa u eg tahay. Haddii qof iyo laba oo maaragtay gooni waa la helayaa, laakiin waxaa weeyaan in Ruto lagu soo celiyo wixii karaanka anaga. Waxaan ku midaysannahay two term. Waxa kaloo leedahay la isku rifaaya, laakiin two term ayaan badinaan ku midaysannahay. Cabbaas uu sheegay sababta waxaan aaminsanahay ninka wax weyn inuu la qabtay in maaragtay qoladan kale wax la haysato ay Soomaali ahaan inoo ududeeyeen si u hadlayaan. Marka madaxweynaha ballan baa aan u qaadnay haddaan nahay Soomaali madaxdeeda in aan safartan aan wax la qabanayno, amse ODM ku jiro amse UDA ku jiro. Waxaa soo argtay Soomaalida. Haddii horta waxaan leeyahay mlianza mapema. Soomaalida hadda xiisaha ka jira meel kalood ka jira male. Kenyada kale xisbi xisbi iyo dad madaxtooye kore oo madaxweyne raadinaa campaign waa wadaan, laakiin tan hoosa Soomaalida aad bay u fakatay. Waagi hore waxaa la bilaabi jiray bishii 10aad, 11aad, December. Decemberdan dad shantii sane aan Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarisa imaan doono insha Allah. Waa siin arki jirnay, laakiin sasa mlianza Julai. Soomaalida siyaasadda qabiil iyo jufo hoose iyo jufo kasii hooseysa ayaa gelisay. Kii soo dooratana cadaalad inuu noqday rabaa. Haddaad cadaalad noqotidna meel ku roon ma leh, aakhiradaada unbaa maaragtay iyo adiga damiirkaada bay u roon tahay. Sababta markaa cadaalad u dhawaatid, kan inaadeerka waxaad ku leeyahay waa geed korowaab, magac baa lagu bixin, geed koro ayuu waabaa, heblow heblow buu wax siiya, heblow aan soo dhisin ayuu maaragtay uu soo dhaweystay. Kan ina adeerta aan ahaynna si walbaad cadaalad ugu fasho, marba wuxuu dareemaya inaad xigtay. Marka kuwa lasoo dooran doono, horta cadaalad bantiin baan idhihi doonaa, cadaalad u dhawaado xitaa hortiina. Dhibkase kuwa lasoo doorana kuwa wax raadina maaha, dhibka odayaasha wax kala bixina. Haddaad adiga magac qabil wax ku kala bixini, meeshan ay laba shay ku jiraan, go'aankaada ma soconaayo. Haddaad meesha musuq maasuq ku jiro amase wax la yidhahda dhagar ay ku jirto, dishonesty iyo corruption, haddii geedka aad ka dhaco ma soconayso howshi. Countiyaasha aan loo duminin, hebel baa hal habeen ixiga. Rixin waa jira, laakiin rixin baan wadanaa. Soo saas maha? Haddii kan hal habeen ku xiga aad ogtahay inaad meeshaan duminaayo, haddaad rabtid kan ku xigo oo dhaama aad, kan ku si xigo oo dhaama aad, laakiin countiyaasha aan la duminin. Aniga intaa ayaa iga dardaaran eh. Aniga waa hadda waxaa weeyaan qof walba kuwa haddii hebel adaa wato sanad aad rabtaa intaa kane, waxaan dhahay ilaa bishii labaad laga gaara insha Allahu tacala ma hadlaya, afkaan iska qabsan indhaha maan dadka daawan two term baan ka shaqeynay ilaa month February laga gaari. Laakiin walaalayaal, odayaasha wax kala bixin aawo, dadkii waa wada kuweeno, dhalinyartii waa wada kuweeno, odayaashii waa wada kuweeno. Aysan dhicin in aan dadku kala bixinna musuq, dan shaksiyeed in kana xiga keli. Mheshimiwa Bilow, countiyaasha Northeastern kama maamul xuma countiyaasha kale, amse waa ugu roonaa amse dhexdaan ku jirnaa. This is Senate's own report. It did not rate us that badly. You can see it.
Marka qaraac badan naga dhaafa, amase ku uguronan ku jirnaa amase meel dhexan ka joognaa, soo saama.